Waxay isku heleenba maba fogeyne meel u dhowba gobolka oo istabta shishadeeda ayay xabaddii horreysay ka bilaabantay. Horta magaalada bardaloolku badan baa dhacaysay oo jabhaddu sidatay. Marka magaaladu buuq iyo sawaxan baa dhacay, waa la yaacay, dhinac walba waa la isu dhex maray. Intaas kadibna si toosa bay usoo galeen magaalada jabhaddii oo imanka isbitaalka in yar kahor baan ka yimi. Waxaa dhaawac yaroo fudud soo gaaray maayarka degmada Oodweyne. Sidoo kale nin askari oo farahaasi xabada kaga dhacday waan arkay oo shaydaan kusoo arkay oo isna la dhayiyo.
Waa hagaag, daawadayaal, si aad la wada socotaanba, maanta amaba subaxnimadii saaka ee gelinkan hore waxaa gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan magaalooyinka Dabagoryaale iyo weliba Oodweyne, tegey xubno ka tirsan amaba rag ka tirsan jabhaddii dhowaan lagaga dhawaaqay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, iyagoo halkaasi ka kaxaystay gaadiid ay lahayd hay-adda Halo Trust ee ka shaqaysa miina baadhista. Haddaba markii ay tegeen jabhaddaasi xubnahaasi ka tirsani magaalada Oodweyne, goobaha ay sii mareen ayay ka mid ahayd magaalada Oodweyne. Waxaana khadka telefonka haatan si toosa ugu jira mid ka mid a dadkii goobta ku sugnaa ee goobjoogayaasha ahaa oo ku sugnaa magaalada Oodweyne. Walaal, marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad ka warantaa jabhadda buurta Gacan Libaax ka timid ee baabuurtaasi kasoo kaxaysatay ee Dabagoryaale, qaabkay ku timid amaba maaragtay siday kusoo gashay magaalada Oodweyne.
Waay Khaalidow, waad mahadsantay walaale. Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Xuseen. Waxaan ahaa dadkii saaka ku noolaa ama goobjoogaha ka ahaa degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Walaal, jabhaddu saaka baaro 6dii subaxnimo waa tili lahaa Dabagoryaale ayay shaqaaqo ka sameeyeen. 11kii barkii markii ahaydna degmada Oodweyne soo galeen, iyagoo ka soo galay dhinaca galbeed ee magaalada Xaaxi. Xaaxi way ku hakadeen siday sheegayeen wararka. Markii Xaaxi aan garaacnay, Xaaxi way ka qudbadeen baa la yidhi. Markii ay soo dhaafeenna dee telefoonadu wada shaqaynayeen, waa kuwana soo dhaafay baa la yidhi. Khaalidu, markaas waxaa dhacday in ciidankii gobolka Daadmadheedh degmada Oodweyne ee biliiska ahaa inay ka hortegeen markii ay Xaaxi ka soo baxeen oo 3 ilaa 16 kilomitir Oodweyne kaga beegeen dhinaca galbeed. Waxay isku heleenba maba fogeyne meel u dhowba gobolka oo istabta shishadeeda ayay xabaddii horreysay ka bilaabantay. Horta magaalada rasaas markaa tii yareed unbaa lasoo adeegsaday oo qoryahan bardaloolku badan baa dhacaysay oo jabhaddu sidatay. Marka magaaladu buuq iyo sawaxan baa dhacay, waa la yaacay, dhinac walba waa laisu dhex maray. Intaas kadibna si toosa bay usoo galeen magaalada jabhaddii oo wadata laba gaari, oo gaarigan miinada ee tafka la dhahaa qaada ciidanka miinada waaweyn iyo gaari yar oo nooca ambalaaska ah. Labadiiba way soo galeen iyo gaarinan gurusalay wateen. Magaalada gudaheedii waxay ku fureen rasaas kale oo hor leh. Waddada hormarta ee gobolka Togdheer u baxda ee hormarta dowladda hoose ayaa rasaas ay ku fureen. Imanka isbitaalka in yar kahor baan ka yimi. Waxaa dhaawac yaroo fudud soo gaaray maayarka degmada Oodweyne. Sidoo kale nin askari oo farahaasi xabada kaga dhacday waan arkay oo shaydaan kusoo arkay oo isna la dhayiyo. Si toosa imanka inoo dhaafeen nimankii jabhadda ahaa ee gobolka saaka soo maray. Markii imanka ay salaadii duhur laga baxayna way toos bay u dhaafeen, bay ku hakan magaalada. Sidoo kale waxaa iyaguna ku raad joogay ciidankii qaranka oo RRUD ah oo saddex gaari ah oo in Axmed Sin hogaaminaya baa iyaguna ku raad joogay oo isla degmada gudaheeda iyaguna soo taagay. Bulshadii markaa xabadii hore soo saartay oo dadkii oo fowdadii wixii soo baxay oo bulshadii aad u fara badan oo taagan baa ay ciidankana soo taageen. Sawaxan iyo qayle iyo dumar baroortoodii baan maqlaynay oo waan u taagnayn. Deedna ciidanka qaranku wax dhibaataa ma gaarsiin bulshadii soo baxa samaysay. Si toosa iyaguna noo dhaafeen, maasha Allah. Waxay si toosa uga daba tegeen ciidankii saakana dhaafay, iyagoo weliba wakti badan ama wakti yar u dhexeeyey xilliga kuwa horena dhaafeen iyo xilliga kuwan dambe marayeen, waxba unamay dhexeen nafli. Khaalid, telefoona ay ku dhex jira hadda oo waxaa laga soo warramayaa degmadii aan meeshii la odhan jiray inay isku haleeleen baa la sheegayaa, meel magaalada dhinaca ka xigta, dhinaca go'da ah, Haqeeye Malaas meel la idhaha bay isku heleen bay leeyihin oo dad baa iminka goobjoogaya la soo warramaya. Halkaana kolley adaa ka war dooni doona anigu, laakiin intaasaan saaka goobjoog ka ahaa. Maasha Allah, maayarkana dhaawac yar fudud baa soo gaadhay oo sida sheegaya weliba bir baa jartay bay rasaastii gidaarka ku dhacday baa soo goysay albaabka gajeelka ahay oo wax naf lama qabo badan. Intaasay waxyeeladu ahayd, Khaalidow.
Waay, markaa maayarka halkay wax ka soo gaadheen?
Walaal, isbitaalka aad baa loo ilaalinayay, waan galay. Inkastoo isha aanan saarin, laakiinse dhabarka ayay wax ka soo gaadhin baa leeyahay. Waxaa friid baa xagga dhabarka ka dhacay oo jiireeyey, waa dhaawac fudud. Wax waxyeelaha oo kale oo imika gobolka yaalana ma jiraan. Labada qof ee dhaawac fudud baa jira. Israsaasayntiina way isla kaaga dhaafeen hadda oo gobolku waa degan yahay, maasha Allah.
Waay, xubnaha jabhadda ee Oodweyne soo galay yaa hogaaminayey? Se dadka deegaanka miyay la hadleen?
Walaal Khaalidow, lamay hadal. Hakad yar bay la kulmeen iyagu. Markii hore qorshahoodu waxaa baa laleeyahay inay ka qudbadiyaan gobolka, laakiinse ciidankii qaranka ee gobolka joogay ee ugu badnaa biliiska weliba Ayaa kaga hortegay magaalada duleedkeeda. Markaa israsaasayn bay la kulmeen. Markaa magaalada kumay hakanin, laakiinse waxaanu arkaynay oo markii laamida marayeen aanu arkaynay dee ciidankii saaka Dabagoryaale joogeen bay hayna oo fureen ninka lalabaa hogaaminayo inaan garuuska ka saarnaa. Inkastoo jabhaddu ama nimanka intooda badan ay face mask xidhnaayeen ama waxaad koofiyada muddo wejigooda daboolaa, maanaan aqoonsan karayn, laakiin ninkaa aad baan aqoonsanaynay. Saakana Dabagoryaale waan ka arkaynay.
Waa hagaag. Iyagu markaa markay magaalada soo galeen, jawiga magaalada iyo dareenka dadweynuhu sidee ayuu isu bedelay?
Walaal, waxaad moodaysay in magaaladu ay kasii warqabto oo la ogaaba inay soo socdaan. Way soo baxeen, xaaxay soo dhaafeen, hadda way soo dhow yihiin oo dadku waxaad moodaysa qaar inay meheradaha sii xidhayaan, qaar deg deg ay orod. Waxaan ku idhi ilamaa markii dambe ay bilaabantay, anigu lafteeda meel meheradan fadhiyey, meheradii iyadoo markaa xabaddu baabuurtii u horreysna soo gashay magaalada, koonaheeda laga wada hortago, maca gaadiidka magaaladu way sii baxeen oo koonaha magaalada lasii tegey si dadkaaba loo soo dhaweeyey. Laakiin ciidan bay markii xabaddu bilaabantayna magaaladii yaacaysa haddana soo gashay, waa la wada yaacay. Xoogay bay rasaas socotay oo nooc kasta waa dhacayay oo weliba tayrar u badan. Markay xabaddu socotay socotayna muddo ilaa 20 daqiiqa markay socotay xabaddu way istaagtay. Markay istaagtay kadibna gaadiid yaacaya oo hadda baana soo galay. Gaadiidkii kale ee ciidanka bileysku wateen iyo ciidankii gobolkana maanaan arag meel alaala meel mareen. Mar dambe imika ayay soconayeen iyaguna in laysla soo jiiray markaasoo laga awood batay iyo inay iyagu laftoodu dee nabad ahaan ay sidan door bideen baanu kala garan weynay. Markaa saasay wax u dhaceen, iyaguna sin wayna dhaafeen markaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa daawadayaal kaasina goobjooge ku sugan magaalada Oodweyne, islamarkaana nooga warbixinayey xaaladda degmada. Imanka xaaladda degmadu waa sidee?
Walaal, xaaladdu waxaad moodaa inay aad u degan tahay, aad u degan tahay, laakiin dadku waa dheg taagayaan oo inay wixii soo noqdaan iyo in kale alisla ay dadku ka shaki qabaan sida kale, laakiin waa loo degay alxamdulilah. Dhawaq dambe wax badanna maana maqal. Waa fiican tahay magaaladu, aad bay u degan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ay salaadii duhur laga baxayna way toos bay u dhaafeen, bay ku hakan magaalada. Sidoo kale waxaa iyaguna ku raad joogay ciidankii qaranka oo RRUD ah oo saddex gaari ah oo in Axmed Tin hogaaminaya baa iyaguna ku raad joogay oo isla degmada gudaheeda iyaguna soo taagay. Bulshadii markaa xabadii hore soo saartay oo dadkii oo fowdadii wixii soo baxay oo bulshadii aad u fara badan oo taagan baa ay ciidankana soo taageen. Sawaxan iyo qayle iyo dumar baroortoodii baan maqlaynay oo waan u taagnayn. Deedna ciidanka qaranku wax dhibaataa ma gaarsiin bulshadii soo baxa samaysay, si toosa iyaguna noo dhaafeen, maasha Allah. Waxay si toosa uga daba tegeen ciidankii saakana dhaafay, iyagoo weliba wakti badan ama wakti yar u dhexeeyey xilliga kuwa horena dhaafeen iyo xilliga kuwan dambe marayeen, waxba unamay dhexayn nafli. Khaalid oo telefoona ay ku dhex jira hadda oo waxaa laga soo warramayaa degmadii aan meeshii la odhan jiray inay isku haleeleen baa la sheegayaa, meel magaalada dhinaca ka xigta, dhinaca go'da ah, Harqeeye Malaas meel la idhaha bay isku heleen bay leeyihin oo dad baa iminka goobjoogaya la soo warramaya. Halkaana kulleedaa ka war dooni doona anigu, laakiin intaasaan saaka goobjoog ka ahaa. Maasha Allah, maayarkana dhaawac yar fudud baa soo gaadhay oo sida sheegaya weliba bir baa jartay bay rasaastii gidaarka ku dhacday baa soo goysay.